Ciidanka booliiska degmada Jowhar ayaa soo bandhigay aabe Maxamed Dhaayow Aadan oo wiilkiisa ku riday webiga Shabeelle habeennimadii Axadda ahayd. Howlgal ay sameeyeen ciidanka booliiska ayaa u suura gashay in ay kusoo qabtaan aabbaha dilka u geystay wiilkiisa. Aabe Maxamed Dhaayow Aadan oo ah aabbaha wiilkiisa dilay oo saxaafadda ay la hadalsiiyeen taliska ciidanka booliiska ayaa sharaxaad ka bixiyey waxa ku kalifay inuu xilligan dilo wiilkiisa.
Waxaa laygu soo qabtay wiil aniga dhalaa oo cabtay noqdo hallaysa oo beeraha anigana naftayda qalqiil geli, xoolahaydana laay, 9 sacaad oo sac irmaan yahay iga qashay, muslimka deriska ahayna xoolihiisa laay. Sidii mar kasta wax ugu gudaay, ugu gudaay, ugu gudaay, daalay, wax qarashkeydii, wax dheefkeydina ku dhammeey. Ka leex haddii dhahna ka leexa waaye, oo cabtoy ahoo qolada xashiishka cabti noqday oo Faanoolo, xaafadda Faanoolo waa taqaanaahe, xaafadda Faanoolo iyo Bayaxaawo, labada meel, Bayaxaawo, Faanoolo iyo Gidiyaanba, saddexda meelaa ka dalandooli jiray, saddexda meel aa ka dalandoolay. Canjeex 4 bilood iyo 20 cawo ninkaas walaalkay ahoo Canjeex ah u keenay, ninkaana maar ula ahdha 4 bilood iyo 20 cawo ahay. Waa itobarkiyaa la soo dey ku yimid, waa la soo deyey, meeshiisaa ka bilowda. Haddana adiga ku dhaafi maa, dhar dhaafi maa, hayahee xoola dhaafi maa, xoolahaydu waaba layba, tolkii kale dhaafi maa, abbaal dhaafi maa, waxa dhaafaya xoola nool dhaafi maa, ri oo saarsan intaa la keenay Canjeexa oo suuqa xoolaha lagu soo qabtay intaa la keenay, muslimkii oo dhan aa ilaa hura lugta marsii iyo macal xoolahaydi. 20 jir waa nin garabka kugu qaada, waa Canjeexa nimankaan yaqaanay. Ka leex, ka leex, ka leex, ka leex, nakata falkaasa anaa marka falkaas hameen hore ataa qabsaday, waa xirxiray, webigaa ku xiri, ku diri, webigaa ku riday.
Maxamed Siyaad Cali Canjeex, taliyaha ciidanka booliiska degmada Jowhar oo saxaafadda la hadlay, ayaa sheegay sidii ay ugu suura gashay soo qabashada aabbaha dilay wiilkiisa.
Darteed maanta shirkeena jira halkaasuu ku saabsan yahay. Ciidamada booliisku waa dadaaleen. Habeenkii adiga xilli dambana lasoo wargelshay, habeennimo waa dhaqaaqnay. Muddo ka bacdi ninku waa baxsayey, wuxuu aaday beerahaas u baxsayay dhinacan sad la socotaan, waa dhulkaan dhul beeraleya waaye, waa magaalo maaragtay oo beer ay ku wareersan yihiin. Xilligii badarka uu baxaya lagu jiraa, beer u dhexgeliyey. Adiga Ilaahay qadartiis dadka shacabka nala shaqeeyey waxayna siiyeen fursad. Meel kasta uu istaagaba waana la soo wacaya, waxaana la meel hebla meel hebla maru haya. Waa ka daba tagnay, mootooyin u qaadanay. Gaadiidka booliiska ma adeegsan, waxaan u adeegsanay qaab farsamaysan oo yacni qarsoon. Waa Ilaahay markiis waana ku guuleysanay, waa soo qabanay. Haddana ciidamada booliiska ayaa gacanta ku haya. Saxaafadana waa la hadal siinay oo yani maaragtay wixii uu dhacdadii qaabkii u dhacday iyo sida uu sheegay iyo yani maaragtay uu dhibkii uu u geystay iyo kulli waa caddeeyey.
Dhaayow dhacdadan ayaanan ugub ku ahayn shacabka ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle. Ku dhowaad sanad ayay ahayd markii aabe wiilkiisa ku gowracay xaafadda Horseed ee degmada tan Jowhar. Raage Xasan Cumar, warbaahinta Star, Jowhar.